Warbixinteenna ayaan ku dul istaagi doonaa ciidamada Soomaaliya dhaqaale ma ka dhaxli doonaan kuwa ATMIS ee baxaya. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay kala guurka howlgalka ammaanka ee ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, ayadoo la gudagalay abaabulka iyo hanaanka ka bixitaanka dalka Soomaaliya ee ciidamadan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaysa bahwadaagta ay iska kaashadaan dhanka ammaanka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay tababartay ciidamo ATMIS kala wareegaya amniga, ciidamada oo gaaraya 2000, kuwaas oo lagu bedeli doono goobaha ay ka baxayaan ciidamada Midowga Afrika. 3000 oo kale ayaa la filayaa inay dalka ka baxaan kahor inta uusan dhammaanin sanadkan 2023, ayadoo inta soo hartayna si tartiib tartiiba uga bixi doonaan sanadka soo socda ee 2024-ka. Haddaba dhaqaalaha ATMIS ku baxa ciidamada xoogga Soomaaliya ma la siinayaa? La taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga Xuseen Macalin ayaa waxay warbaahintu wax ka weydiisay markii ay baxaan ciidamada ATMIS dhaqaalihii Midowga Yurub ay ku bixin jireen ma loo weecin doona kuwa Soomaaliya? Waxauna yidhi: "Runtii arrinta dhaqaalaha waxay ku aadan tahay sidii ay Midowga Yurub ciidamada Soomaaliya ugu soo wareejin lahaayeen taageerada ATMIS ku baxaysa, beddelkeeda ay ciidamada Soomaaliya ku awood siiso," ayuu yidhi Xuseen Macalin oo sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ee 6dii bilood ee ugu dambeysay ay kala saxiixdeen heshiisyo sidii hore ka ballaaran. Soomaaliya ayaa dhowaan Midowga Yurub kulan kula yeelatay magaalada Brussels. Sida uu sheegay Xuseen Macalin, taliyaha madaxweynaha, ayay ka wada hadleen arrimaha aan soo sheegnay, sida taageerada ciidamada Soomaaliya oo Midowga Yurub u sii wadi lahaa kadib markii ay baxaan ciidamada Midowga Afrika. Bixitaanka qaybta ugu horeysa ee ciidamada ATMIS-ka ayaa kusoo beegmaysay xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay inuu dib u dhacay wejigii labaad ee howlgalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab, ayadoo Al-Shabaab dhowaan ay ku weerareen magaalada Buulamareer ciidamada Uganda, sida qorshuhu ahaa. Sidoo kalena uu xaqiijiyey la taliyaha amniga ee madaxweynaha Xuseen Macalin. Cutubada ugu dambeeya ciidamada ATMIS ayaa qorshuhu yahay in dalka ay ka baxayaan bisha Disembar ee sanadka inagu soo aadan. La taliyaha amniga ee madaxweynaha Soomaaliya oo sidoo kale warbaahintu ay wax ka weydiisay goobaha iyo saldhigyada ay ka baxayaan ayaa ka gaabsaday, balse waxa uu sheegay inay u qaybsan yihiin shanta dal ee ciidamadoodu ay ka joogaan Soomaaliya. Haddaba shanta dal ee ku midaysan taageerada Soomaaliya, wakiilo ka kala socda dalalka Qatar, Soomaaliya, Turkiga, Maraykanka, Imaaraadka iyo Ingiriiska oo kulankoodii saddexaad uga qabso magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa si wada jir ah bayaan u soo saaray. Kulanka ayaa sida bayaanka ku xusan looga hadlayay xaaladaha amniga, siyaasadda iyo bini'aadanimo ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale bayaanka lagu muujiyey in ay kooxdu soo dhaweynayso sida ay dowladda Soomaaliya u xoojinayso waaxdeeda amniga iyo isu diyaarinta sida ay ciidamada Soomaaliya ula wareegi lahaayeenna mas-uuliyadda amniga marka sanadku uu yahay 2024-ka. Haddii dhaqaalaha ku baxa ciidamada ATMIS-ka ee jooga gudaha Soomaaliya la siiyo kuwa Soomaalida, amniga gudaha ma yahay mid laisku haleyn karo?